Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu wax yar ka odhanaynaa shirkii ka socday magaalada Awrbogeys iyo waxa weeye ciidamo la sheegay inay ka soo baxeen jiidda, waxa weeye, maxaan ku dhahday, dagaalka ee SSC. Runtii waxa weeye laba ayaan darro weeye. Haddaan ku horeeyo shirka waxa weye ka socda magaalada Awrbogeys, runtii shirkaasi hore sidaan ugu sheegay waa shir fadeexadeed, waa shir aan runtii waxa weeye sidii loo baahnaa aan uun loo agaasimin, waa shir ceebeed. Sababtu tahay waxa weeye, maxaa ku dhahda, xitaa wax kasta oo la sameeyo waxaa waxa weeye aan magaranaysa, maxaa ku dhaha, ceeb ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, SSC guud ahaan ceeb ku ah, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, beesha Ugaaryahaan iyo, maxaa ku dhahday, Maxamuud Garaad ceeb ku ah, oo Dhulbahante weyne ceeb ku ah, oo waxa weeye beesha Naaliya Axmed ceeb ku ah. Waktigan khilaaf noocaas oo kale ah inuu dhaco aad iyo aad iyo aad bay u tahay wax laga xumaado. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, qof kasta oo waxa weeye, ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, ka damqanaya Soomaalinimada iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, islaamnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ehelnimada iyo hartinimada iyo isisiinimada intaba, arrintaasi waxa weeye arrin ku xun bay ahayd in la maqlo dhawaaq khilaafa oo meeshaa ka soo baxay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxay ahayd waxaan odhan karo runtii waxay ahayd wax aan, magaranaysaa, u qalmin ama aan odhan karo markaan afka ku adkeeyo runtii waa edab darro. Sababtu tahay dadkani waxay soo mareen iyo sida waxa weeye, maxaa ku dhahda, Ilaahay subxaana wa tacaala u guuleeyey iyo geesiyaasha badan ee lagu waayey midnimada iyo, maxaa ku dhahday, iyo dowladnimada iyo horumarka la harsanayo iyo inta u dhaawacantay iyo inta u hanti beeshay iyo inta u barakacday, marka la eego maanta khilaaf iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahda, middi middi ku taag cid laga yeelayo oo laga aqbalayaa ma jiraan. Beesha Naalaye Axmed waan anugu ka soo jeedo, waxaan leeyahay waxaad, ma garanaysaa, runtii aad isku daydeen oo shirkaasina shirkiinaasi uu ka turjumayaa inaad burburisaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, SSC Khaatumo, inaad burburisaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inaad burburisaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, hartinimadii iyo, maxaa ku dhahday, halgankii adkaa ee lasoo maray, inaad ishortaagtaan dhammaystirka halganka ayaad, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhammaantiin baad ka shaqayseen, kuwii shirka abaabulayey iyo kuwa ka soo horjeedayba. Waayo kuwa shirka abaabulayeyna ma ay marin dariiqii loo baahnaa, dariiqii loo baahnaa ee ay ahayd inuu, maxaa ku dhaha, shir ku qabsoomo ma ay marin oo siday ahayd uma marin. Kuwa ka soo horjeedaana caqliyad iyo garasho iyo, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, damiir wanaagsan iyo qiimayn iyo odoros midna may samayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaantood way qaldan yihiin. Waxaan leeyahay allihiin hadduu Alle yahay oo aad Ilaahiina taqaaniin, waxa weeye khilaaf dambe ma maqli karo, khilaaf dambe ma maqli karo. Waa inaad soo afjartaan khilaafka, waa inuu khilaafku soo dhammaadaa, waa inaad idinkoo gacmaha ishaystaa si deg dega aad usoo, maxaa ku dhahdaa, ummadda aad, maxaa ku dhahdaa, aad ugu soo bandhigtaan. Haddii kaleo aad awood aad taa diidaan, miisaan baan saari doonaa, miisaan ayaan saari doonaa. Cidda xaqa leh ee xaqa ku taagan ee xaq ama xaqa u dhow, xaq kuma taagnidinoo labadiina qolo midkiina xaq kuma taagnee, labadiina qoloba wada khaldantihiine, cidda xaqa u dhow ayaan raaci doonaa. Cidda xaqa u dhow ee majority-ga ah ayaa ee, maxaa ku dhahday, aan u aragno inay waxa weeye wax dhisayso ayaan raaci doonaa, insha Allah bidnillahi kariim. Cidda waxa weeye aan loo arko in ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ay ka soo horjeedo waxa weeye dhismaha iyo horumarka iyo dowladnimada iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye, maxaa ku dhahday, walaalaha, magaranaysaa, Daarood iyo Harti, SSC Khaatumo, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, intaba wixii dhibaato ku ah waan kasoo horjeensanaynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Wuxuu doona ha ahaado, caaqil ha ahaado.
Waxa weeye, maxaa ku dhaha, wuxuu magacuu raba ha sheegto, garaad ha sheegto, wax allaale wuxuu raba ha sheegto. Iyagana waxaan idinku soo gabagabanaya, waan leeyahay, war isku xishooda oo ka xishooda dadka, oo Ilaahay ka xishooda, oo ciradiinna ayaga, oo waxa weeye war dadka u cuntama soo saara baan idin leeyahay. Waxaan kelmad ka odhanayaa wiilasha la leeyahay waxa weye waxay ka soo baxeen dagaalka oo furinta dagaalka ay uga soo baxeen. Furinta yay ugu jireen? Yay ugu jireen furinta? Ma garaad bay ugu jireen? Ma isim bay ugu jireen? Ma oday bay ugu jireen? Ma qoys bay ugu jireen? Yay ugu jireen, maxaa ku dhaha, furinta iyaguna? Inkastoo aan, maxaa ku dhahdaa, leeyahay qaladka waxaa iska leh beesha Naaliye Axmed ba iska leh. Waayo, beesha Naaliye Axmed waxaan maqlayay ciidamaa loo isticmaalay shirka baan maqlayay. Haddii ay arrintaasi arrin jirta tahay, iyagaa madaxa, iyagaa dusha saaraya oo dusha ku qaadaya wax allaale wixii dhacay. Sababta anaa Naaliye Axmeda sidaa markaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhahaa gaal dil gartiisana sii. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ceebayseen, maxaa ku dhahdaay, waaryahana waad ceebayseen, SSC-na waad ceebayseen, Naaliye Axmedna waad ceebayseen. Allihiin hadduu alle yahay oo aad Ilaahayna taqaaniin, war cad baa laydinka doonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, reer waxa weye, maxaa ku dhahday, waaryahanba iyo Maxamuud Garaadba. Waxay idinka doonayaan xaalmarin iyo dhaahin iyo qancin bay idinka doonayaan. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Waxaan leeyahay mar kale walaalaha reer SSC, dhammaan dadka reer SSC, waxaan leeyahay, walaalayaal, raalli ahaada. Raalligelin buuxda ayaan idinka siinaynaa waxa meeshaa ka dhacay, waxa meeshaa ka dhacay ee dhegihiinu maqleen ee indhihiinu arkeen. Raalle ka ahaada. Maaha waxa weye maxaa dhaqan gobeed maaha, dhaqan maanta la sugayey maaha, dhaqan waxa weeye, maxaan ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, garasho maaha. Saa darteed waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada, maxaa ku dhahday, reer SSC iyo maxaa ku dhahday, Hiil Walaal iyo dhammaan inta xiisaynaysa waxa weye reer, magaranaysa, maxaa ku dhahday, qadiyadda SSC iyo midnimada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay xaal baan idin siinay, walaalayaal, xaal baan idin siinay, raalli ahaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu, maxaa ku dhahay, nimanka caqliga u soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.